Xildhibaanadan oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Boorama, islamarkaasina qaar ka mida warfideenada la hadlayay, ayaa ugu horeyntii waxa ay ka hadleen sida ay u arkaan xadhigga lagula kacay afar xildhibaan oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Gabiley oo xukuumadda Somaliland ay xabsiga u taxaabtay.
Xildhibaanadu xasaanad bay leeyihiin, xadhigoodana anugu ma taageersani. Waxaan leeyahay xukuumadda xadhigga xildhibaanada waxa weeye hoosa loo eego, xaaladda ha laga wada xaajoodo, ha la isku soo noqdo. Maayiradana yaanan xildhibaanada dee waxa weeye yaanan lugaha loo qabanin oon loogu duubin lugahe. Dee waxa weye raggu kolka isqabtaan waa la kala qabtaaye, haddii dee nimanku ay maayirka isqabteen arrintooda ha loosa loo eegaan leeyahay anugu.
Wallaahi xadhigga waxaan u arkaa dee kolley inuu yahay khayrul sharci baan u arkaa, maadaama uu xeerka law number 23 iyo xeerasheenu ay damaanad qaadeen. Waxaan u arkaa inuu yahay xadhig khayrul sharci ah oo waxa weye kasoo horjeeda xeerka law number 23 ismaamulka gobolada iyo degmooyinka ayaan u arkaa anigu runtii. Waxa weeyaan runtii dee horta taasi waxa markay wax ku caddaadaan. Midda kale, afar xubnood dee waraysi ma siin, hadday cidi war siisana hal qof baa runtii kolley dee warkaa bixiyey. Ilaa la caddeeyo wuxuu xeerku ama waxa weeyaan nidaamka aynu qaadanay ee dimuqraadiga uu damaanad qaadayaa, ilaa ay faldambiyeed gacanta kula jiraan in aan la qaban karin buu xeerku damaanad qaadayaa. Taasi waxaan u arkaa inay tuun qardajeexa ama meelkadhaca sharci ee mar kasta lagaga dhaco.
Qodobka waxaan u arkaa qodob sharci darra oo xaaraanaan u arkaa anigu xildhibaanada lagu xidhay, waayo xildhibaanadu bulshaa soo dooratay, weyna dadku way isdiidi karaan, laakiin dalku sharci buu leeyahay. Sharciga dalka in la ixtiraamo, hadduu madaxweyne yahay, hadduu wasiir yahayba, sharciga dalka u yaalla in la ixtiraamo oo ma maalinba sharciga ama waxa wasiirku maskaxdiisa ku soo dhaxa uuna dadka ku xukumin. Dee hadduu waddanka maxere military buu ka wada dhigi. Marka waxaan leenahay dowladdu arrintaasi si degdega uga noqoto. Hadday ka noqon weydana iyadaa ku ceeboobi, waayo xildhibaanada dad baa soo doortay, iyadoon baa culays saartay xildhibaanadii, waxa ma yeelin.
Xildhibaanadan oo hadalkooga sii wata ayaa waxa kale ay ka hadleen sida ay u arkaan xeerka ee dhowaan ansixiyeen golaha wakiilada Somaliland ee ku aadanaa xeerka ismaamulka degmooyinka iyo gobolada. Waxaa kaloo ay carabka ku dhufteen oo ay ka hadleen wareegtadii kasoo baxday xafiiska wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ee ku aadanaa in golayaasha deegaanka dalku ayna qaybsan karin kala fadhi aan caadi ahayn oo markaasi xilka lagaga tuuro maayirada dalka.
Waxaan u malaynayaa uun inuu nin lihuun isku miisay, maadaama golaha wakiilada marka horeba uu yahay golo u badan reer. Dee Soomaalina meelay joogtaba reer baa lagu itixaamay. Nin walba degmo yar buu jeebka ku sito, degmadiisii unbuu saaxiibadii la galay oo ansixistay ayaan anagu arkaa. Laakiin waxaan leeyahay hadduu golo wakiila jiro oo saxa oo sharciya, iyagoo muddo kordhin ku joogee, wakhtigan inay degmooyinka qiimeeyaan maahayne, haddiise ay qiimeeyeenba dee waxay eegeen bini'aadamku dhan wuxuunbuu wax ku qiimeeyaa.
Degmooyinka waxaad mooddaa wali wax badan inaynan ayna xildhibaanadu baarlamaanku hareeryaha inay ka eegin. Degmooyin badanoo waxa weeye maanta cod ahaanna isku filan, resource ahaanna isku filan, oo waxa weeye degmanimo buuxinaya oo degmooyina oo in hoos loo eega ahaydoo, khaasatan weliba waxa weeye gobolka Awdal degmooyin badan baa jira oo in waxa weeye lagu dara ay ahayd.
Iyo meelkadhac indhala-aaneed oo sharci runtii, waayo golo waa golo dimuqraadi ah, waa golo u madax banaan sida xeerka law number 23 dhigayo inay qabsan karaan kalfadhiyadeeda. Wasiirka daakhiliguna wuxuu soo saaray waraaq uu leeyahay ma qaban karaan kalfadhiyada. Runtii taasina waxay ku ahayd meel ka dhac bay ku ahayd runtii. Ananu aragnaa ka sharci ahaan iyo ka golo deegaan ahaan iyo xeerka ismaamulka goboladu sida aanu aragno iyo sida uu yahayba waa sidaa.
Maxamed Xasan Ismaaciil Shidbere, telefishinka Eryal, magaalada Boorama.